Bilaadan jaam galaa maanta le waa araga, sababtoo ah 40 daqiiqa ku dhawaada jaam ku jirna. 40 daqiiqa dhan bas jaam le waa bas. Laba tilaabaa qaadaysaa hadda, waa soconaysaa hadda laba tilaaba tartiib de, cunug yar oo gurguurinaya oo kale.
Caalamkaba dhammaan caddaan iyo madow.
Magaaladan, dadka magaaladan caayo waa dad qalbiga jaahiliinka ah. Magaaladan waa magaalo waxbarasho, waa magaalo ganacsi, waa magaalo buufis, waa magaalo amni.
Waxaa waaye horta magaalo waxaa waa lagu noolaan karo waaye. Almost 15 years aa joogaa.
Markii ugu horreysay waxaa rabaa, maadaama Uganda ay joogo, iga codsateen inaan soo duubo qaabka Kambaala looga ciidayo. Dad badan iga codsaday shalayto oo qaybta comment igu soo qoray Kambaala sida looga ciidaa. Marka saa idinla wadaa Kambaala sida looga ciido, waxaan bilaabayaa vlog. Halkan baa ka bilaabaya. Halkan waxaa la haas sida kaalmaha ugu caansan Soomaaliya iskale. Waxaa aadaynaa marka masaajidka weynka Khadaafi ayaa aadaynaa si taariikhda magaalada idin tuso, maxaa yeelay masaajidka ugu weyn Afrika waaye. Halkaasa kusoo ciidaa. Waa awooda inaa aado masaajidka Tawxiid, isagana kuwa ugu waaweyn oo kamid yahay. Marka halkaas aadi doonaa insha Allah. Sida Kambaala looga ciida maanta full waa idinla wadaagi doonaa. Kadib waxaa imaanaynaa meesha loo Bayala oo kamid ah suuqyada ugu caansan. Kadib Kisaya Business Center sii aadi doonaa. Kadibna anoo quraacanayna ama qadeynayna ayaa idinla wadaagi doonaa.
Caalamkaba dhammaan caddaan iyo madow Alle caabuda nabad.
Maanta waxaa kaga yaabay magaalada, yani iyadoo Ramadaan, iyadoo tahay ciid, qabow cirku aadamar. Magaaladan qabow waaye, saa ujeedaan, qabow waaye. Yani way ku leedahay ciid oo noocaan ah oo haddana roob ay sii tahay. Walaa yaab waaye. Hadda waxaa u dhowahay masaajidka weyn ee Khadaafi u socdaa. Nala soo socda marka, nala soo socda. Nala soo socda. Masaajidka luuqa hadda ka baxo dhinacaas kale ku yaalaa. Marka nala socda insha Allah.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garnaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciid.
Waaw, ugu dambeyn alxamdulilah masaajid Khadaafi ay imaaday. Socod dheer kadib mooto ma soo raacin. Meeshaan mootada caana sababtiin, laakiin waxaa ku imaaday luga ku imaaday. Saa ujeedaa masaajidka hadda la gelgelayaa, dad badan oo muslimiina soo socdaan. Magaaladan waxaa dhihi karaa yani dad badan oo muslimiina ku nool, maasha Allah. Marka masaajidkan dee waa kan ugu weyn Afrika, saa idiin sheegay. Gudihiisa daagan ka daran inta qalqiyo joogto. Xitaa weli subax waaye, dadka weli ma imaan. Waxaa u daran 3 sac markay taa ama 9-kii ilaa 10-kii ama 4 sac, saa u taqaanid. Marka gudaha gelinaa insha Allah, viewga kore idin tusa bal dadka siday soo baxeen.
Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay ka goosanaya, maalintaan go'eenka.
Ugu dambeyn waxaa imaaday masaajidka weyn Khadaafi. Halkaas rabnaa ku tukado. Waxa yar codka imaamkana soo gaarayo waa kala la gelinaa codka, si fiican bay maqli doontaan. Marka masaajidka maadaama ay imaanay, salaada dukan doonaa, waajibka gudanaynaa. Kadib dadka wareysan doonaa, viewga magaalada ama viewga masaajidka ayaa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa ku faraxsanaa inaan haysano mid ka mid ah masaajidada ugu weyn caalamka oo ah masaajid Khadaafi oo ku yaalo magaalada Kampala. Insha Allah maanta nala ciida. Marka nala socda.
Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay ka goosanaya, maalintaan go'een ka soo galaba ooy gurmo nabownage canqabo. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم فرقي روحي والجسد لنا بالنور والمدد.
Caalamkaba dhammaan caddaan iyo madow.
Asxaabey, waxaa joogaa weli masaajidka. Xilli hore imaaday, saa idiin sheegay hadaayo. Maadaama xilli hore aa imaaday, salaada weli lama gaarin. Waxay la jooga saaxiibkii City Boy, mid ka mid a dadka magaalada magac ka diyaarsaday Kampala. Dadka jooga inta badan this guy waa garanayaan. Iyo vloga wada horta maxaa leedahay?
Yo, horta aad iyo aad horta channelkaada waa ku dhowaa, ma garat ya. Waxaa muddo badan sugaya inaa maalin maalin ka mid ah horta inaan isla wada fadhiisano. Maantana way dhacday inaan wada fadhiisano, ma garat.
Surprise isku aragnay.
Surprise isku wada aragnay. Maalin ciida tahay, haddana waxa kaala siiyaa badan maalin kheyr ay tahay oo dadka ummadda dhan ay wada faraxsan yihiin is wada aragno, ma garat. Waayo magaalada inta badan dadku way kala qarisaaniyo soo waxaa garata ma marka waa kaas.
Niyow, Kambaale waa aragtay maanta ciid waa shidan tahay, magaalada kala kacsan tahay. Nin la dhahay Xuseen Uji caayona la bartay. Hal ilaa wax dhig.
Yo, horta Xuseen Oji kabtiisa nooma gasho, runtaa fiican.
Bay magaalada wax ka sheeg.
Waxaa waaye horta magaalo waxaa waaye lagu noolaan karo waaye. Almost 15 years aa joogaa, ma garat. Waa magaalo lagu noolaan karo. Waxaa waaye meelo kale way dhaantaa maanta. Maanta ninka kushin haysan waa noolaan karaa.
Waa noolaan karaa.
Haa, waxay dhaantaa Nairobi, way dhaantaa meelo badanay dhaantaa. Waxaa waaye Kampala waxaa waaye qaab looga hadla ma laha, ma garat. Laakiin hadda waxaa u sheegaa dadka imaan doona inay la qabsan doonaan rajeynaa, soo waxaa garata ma. Marka waxaa waaye Kampala waa hooygii, waxaa waaye dhalinyarada oo waxaa waaye ay hayn karta nolosheeda. Marka waa kaas saaxiib.
Waa sida aniga Xuseen Uji si kale uma doonayna, laakiin dadka muuqaalada ka duwaya Kiseeye iyo meelaha fiican soo duwanimay magaalada anaga cayna caadi iska dhiga.
Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbaqooy gurmo nabownage canqabo ee ya rasuul Allahi khud biyadi, ya xabiib Allahi khud biyadi, yowma farqi ruuxi waljasadi. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugayn goosanaya. Maalintaan go'een.
Asxaabey, maasha Allah, salaadii way noo soo gabagabooday, haddaa ka soo baxnay. Niyow, o'da aa galin wax ka dheh horta.
Bismillah, maalinta maalin iga dar ma arag bilaadan jaam galaa maanta le waa aragaba, sababtoo ah 40 daqiiqa ku dhawaada jaam ku jirna. 40 daqiiqa dhan bas jaam le waa bas. Laba tilaaba qaadaysaa hadda waa soconaysaa hadda laba tilaaba tartiib de cunug yar oo gurguurinaya oo kale. Anaa marda meesha u imaanaya.
Meesha ma ka baarantide masaajidka weyn yahay?
Maya, masaajidada kalaa ka badan.
Horta meesha aan adinka dabageeyo waa 10,000 oo dada oo malena.
Maya, 12,000, 13,000 way imaadaan.
Shantii ka dhamaayeen.
Way dhamaan dadkan sababtoo
Ilaa fiiri, ilaa xaggaas aa ujeediin, wallahi dadaa dhooban.
Ajaanib wax walba iskugu jiro, dad waxaa waaye fara badan iskugu imaan, dadyo badan iskugu imaadaan.
Wallahi oo galnay. Marka hadda waxaan sameynayna, waxaan aadaynaa meel loo Baayala oo ayadana meelaha lagu ciida kamid a. Marka waa inoo Baayala insha Allah.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Socod dheer kadib waa iska ciidaysanaynaa, waa la iska wareegayaa. Waxaa imaada hadda suuqa ugu weyn Soomaalida ee loo yaqaano Baayala joogaa. Meeshaa taagana habeenkii waa meesha lagu caweeyo. Muuqaalo hore laga qaaday ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Hadda laakiin waa la joogaa, laakiin weli dadkii salaaddii ku maqan yihiin. Marka suuqan yacni Soomaalida waa suuq keliya ay qabaan oo ugu weyn macnaha. Kisaya haddaa maqashay meeshaan Baayala ayaa la siinaa. Marka maanta waxaa diyaar u ahay inaan idinkala barbaro qaybaha Kambaale ee u kala baxdo. Suuqan lagu aadi dadka.
Caalamkaba dhammaan caddaan iyo madow alle caabuda.
Okay guys, vloggeena ciiddaa ku jirnaa. Garbeyga waxaa taagan labada shakhsi ee magaaladan Kampala ee u kala xirantaa dhinaca bulshada. Runtaa fiican mogtee. Ilka Case Anuuna Jikin Nuuna Dooro, soo dhawe.
Waa dhawahay saaxiib.
Maanta ciidda ka waran?
Ciidda aad iyo aad ugu faraxsanahay. 30 berina waa soo soomanayn.
Maasha Allah.
Ilaahay horta ha naga abaalmariyo soonkaa soomanayn, Allah naga aqbalo.
Maasha Allah.
Ninka Ilka Casaa ciidda saaid ugu faraxsan, maxaa yeelay 30-ka beriya soonka uu dhibsanayay.
Maxaa u dhibsanaysa?
Aniga soddonkii beri ma dhibsan horta. Leelatul qadrigeena Ilaahay waa i siiyey, alxamdulilah. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta joogaan, kullu caam wa antum bikheer, nabad ku ciida, maasha Allah, nabadna ku soo kaca. Mar walba page-ka ninkaana hala soo follow gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo videogan, insha Allah taala. Waa idin leeyahay sharafi karaamo.
Insha Allah. Ciidda aad ku tukatay Qadaafi?
Annaga tawxiida kusoo tukanay.
Tawxiida ku soo tukanay.
Okay, ana Qadaafi.
Ilka Cas waa ka seexda saaka ciidda.
Fuustooni ku riixaya wax ka jiro.
Maya, runtiis waaye, waa ka seexday, waa ka seexday, laakiin asaa soo kiciyey.
Asaad ku socday marka.
Ah, salaad subax asaa soo kiciyey.
May, goortaa soo kacay waxaa goorta salaada laga baxay. Marka salaad ma tukan bani
Fuustaas waa dhaaftay.
Fuustaas iyada iyada, maasha Allah.
Reer Kampala, anoo jaaris ka faa'iidaysanayo, walaalkeen ganacsigiisa ku aadi, ganacsigiisa ha loo kala kiciyo.
Maasha Allah.
Qofkii gaas u baahan halkaa gato, intaa madow lacag sii lahayd.
Free delivery.
Walaalkeen insha Allah halaga iibsado.
Ah, alla soo support gareeyo, free delivery. Waxaan leenahay asxaabta qaaliga meel kastay joogaan, waxaan leenahay peace and love. Ninkan walaalkeena Aye.
Ugu dambeyn hal su'aal weydiinaa. Dad badanaa Kampala caayo.
Aye.
Ilaahay ku dheer, ciidi maanta meel si looga ciidi ma jirto?
May, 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 ma jirto.
Maxaa loo caayaa magaalada?
Magaaladan, dadka magaaladan caayo waa dad qalbiga jaahiliinka ah. Magaaladan waa magaalo waxbarasho, waa magaalo ganacsi, waa magaalo buufis, Waa magaalo amni, wax walba isu dastay.
ganacsi, Amni. Maxaa loo sheegaa?
Maanta haddaa $5,000 la yimaado, $40,000 helay sanadka.
Haddana $200 biila u qaadan kartaa.
Ma dadka wax caynayaan meel kacas dartiis oo caynayaan.
Maya, maya, maya. Ha ka yaabin. Hadda DJ Fana maalinkuu magaalada soo galayay $1,000 uu watay, maantana $30,000 camal waa haystaa.
Qadayaa maanta.
Wuu qadayaa maanta.
Ay asxaab, islaamina.
Kal ilaab.